Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, axbaabta, asxaabta ku xiran janalweynaha Siriicaad, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo waqti walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, axbaabta, asxaabta ku xiran janalweynaha Siriicaad, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo waqti walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo daawanaysaan oo aad barnaamijyadeena quruxda badan oo aan idinkugu talagalnay aad ugu xiran tihiin. Fadlan, haddii aad ahayd asxaabta meesha ku xiran, like-ta iyo share-ta waa xaggaaga. Haddii aad tahay laakiin qof inagu cusub oo maanta inala kulmaynaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan maanta inoo hayaa oo miiska inoo saaran oo aan faaqidi doonaa oo falanqayn dheerna ka bixin doonaa boqoradda style-ka, boqoradda jacaylka, boqoradda lamaanaha sanadkan qaaday ayaan maanta video ay soo dhigtan doonayaa in aan maaragtay aan falanqayn ka bixino. Videogaani wax kale maaha, waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu yahayba idinka ayaan idin horkeeni doonaa. Kadib ayaan doonayaa inaan wax ka dhaho, maadaama ay tahay barnaamijyadeennana itusi oo itaabsi, hadalaha ma buuxsho. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso, inta aanan falaaqaynta gelin oo aanan faaloonin oo aanan runtii dhinac kale kaga imanin, idinka oo ila arkay, in aan wixii faalo ah aynu ka bixino iyo sida ay wax inala yihiin iyo sida ay ku qurux badan tahay intaba markaasi ayaan ka wada hadli doonaa. Ee bal marka ugu horeyso muuqaalka hoo oo daawasho wacan.
Waxaan idin sheegi rabay habeen dambe waa ani xalfadeeda Peace House, hoolka labaad, insha Allah, 1 saac habeenimo habeen dambe. Teeda kale, waxaa balanta ahayd invitation in aa idin dhigi doono Saara Cosmetics, asxaabta igu xiranna ay ka doonan karaan. So waa invitada Saara dhigi doonaa. Tan kalaada way xiran tahay oo Jimco waa maanta, galbiyaa la furaa. Soo galabta ka doono. Waxaa rajeynaa habeenkeyga inaa farxadda ila qaybsan doontaan, aa ii imaa doontaan, insha Allah. Waa idin jeclahay.
Sida aad soo daawatay, boqoradda waxa ay sheegaysaa maanta caawa, maanta oo Sabti ah, caawa ayay waxa ay leedahay waxa aan markaasi aan dhiganayaa dhalasho. Dhalashadaasi dad badani su-aal ayay ka keeneen, oo runtii waxa ay leeyihiin kama keenin dhalashada inay dhiganayso, kamay keenin, laakiin asbaabta dhigashada sanadkeeda in ay yacni invito lagu galo amaba lacag sida aad u taqaanidba. Waxa ay leeyihiin markii aan meesha galno, ma iyada ayaa annaga yacni inoo baahan oo aan u camiraynaa xafladeeda, mise show weeyaano heese ayaa laga qaadayaa oo waa fanaanad sidaasi ayay lacag inooga qaadaysaa oo aan ugu tegaynaa, mise ruwaayad ayay inoo jilaysaa? Waxaasoo dhan markii laysku daro waa ay fahmi waayeen wax iyo meel ay kaga hagaagaan oo ay runtii aan dhahaan sidaa iyo sidaa weeyaan xaajada, halkaa ayay inagaga beegan tahay, halkaas ayaana ka geli doonaa. Meel ay ku dhahaan ayay garan waayeen. Haddaba waxaan doonayaa dhowr siyaabood ba inaan ka dhaho. Kolley meesha waa caways, waqti ayaa lagu wada qaadanayaa, dad badan oo famous ahna way imaanayaan, fanaaniinna way imaanayaan, dad kalena way imaanayaan. Sababta lacagta loo dhahay amaba tikidhada in loo iibsado ay ugu talagashay boqoradda ayaan idinka dabageynaya. Dadkeena waa taqaaniin, haddii ereygan free-ga ah la isticmaalo oo la yidhaahdo waxani waa free, waxaa imanayo dad badan oo inta aad doonaysay ka badan, taya ahaana ka xun inta aad doonaysay. Waxaa suurtagal ah in xafladaadii sida aad doonaysay ama aad jeclayd oo aad ugu talagashay inaad dadka kula qaadatid inay kuu noqon weydo, liannahu waxaa imaanayo dad badan oo aanan markaasi u imaanaynin inay xafladda kuu qurxiyaan, balse keliya u imaanayo inay xafladaada qaliyayaan, foodo ku kiciyaan. Gabadhii imaan lahayd, dadkii adigu markaasi kula weynaa oo markaasi heli waayo fursad ay markaasi wax ku qabtaan, sida in ay yacni ku raaxaystaan, oo haddii la faduuliyo ama dhibaato loola istaago qofkii xafladii uu yimid kuma raaxaysanayo. Marka taas darteed ayay lacag u tiri.
Laakiin baahi kale ma jirto. Zamankana sida aan arkaynay, boqoradda waxa ay ku sugan tahay jawi aada u qurux badan, iyada iyo ninkeedii. Haddii aad ila xasuusatid ama aan ku xasuusiyo, waxa ay waqti kusoo qaateen amaba dalxiis ay ku tageen magaalada Afgooye oo Muqdisho 30 kilomitir u jirto ayay yacni kusoo qabsadeen waqti qurux badan iyo jawi qurux badan iyo vlog kusoo diyaarsadeen, iyagoo markaasi ula jeeda amaba rajaynayo in ay waqtigaa iyo maalmaha ay ku sugan yihiin ay aada ugu qurux badnaato. Haykalna waxa uu ku sugan yahay Muqdisho oo joogaa in badanba. Waxa ayna lamaanahani ay ku sugan yihiin waqtiyadooda waqtiyada ugu quruxda badnaa ee ka mid ah noloshoodii. Dad badani waxa ay markaasi dhaliil ay kusoo ujeediyaan ama ay ku dhaliilaan in ay waxa ay sameynayaan ay tahay ka badanay ama wax aan loo baahnayn xilligaani in ay intaa in la eg ay sameeyaan oo ay nolosha maanta matalaad kaga soo hartay. Balse waxaad ogaataa, xitaa haddii aad isku daydo dadkeena Soomaalida qaarkood in aad qanciso oo aad ku qanciso sida ay markaasi iyaga ay doonayaan, waxa aad ogaataa inay markii dambena ku dhihi doonaan waxaa tahay dhaandhaan iyo qof aanan maskixiyan, aanan caqliyan iyo waxba aanan u buuxin. Marka marnaba ma qancayaan. Waxaan ula jeedo ila fahan, marnaba ma qancayaan. Qofka nolosha hortaal waa adiga, qofka nolosha higsanayna waa adiga, qofka hamiga lehna waa adiga. Hamigooga ma ahan hamigaada. Waxa aad ka dhabaynayso oo aad waqtiga iyo juhdiga dheer aad gelinayso waa adigu sida aad naftaada u raaligelin lahayd iyo nafta dadka adiga kugu xiran ee markaasi ku taageersan, ee sida aad tahay kugu taageersan. Kuwaasi haddii aad dib u fiirin weydo oo aad fiiriso kuwan kale, waxaad ogaataa in aadan qaadi doonin hal tallaabo oo noloshaada horumarkeeda ka mid ah, waayo dadkeena ma qancaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, inta xun haddii aad isku daydo in xitaa sida ay iyaga ay rabaan aad u yeesho, aniga waxaan kugu dhaaranayaa inaysan qancaynin, markaasina ay gaarayaan ujeedka ay leeyihiin oo ah in ay adigu markaasi dib kuusoo dhigaan hankaaga, himiladaada iyo hadafka aad nolosha ka lahaydna ay dib usoo celiyaan. Mar labaad, haddii aan waqti kuu heli weyno oo aan kaga soo hadalna barnaamijkan quruxda badan iyo sanad guuradan aad noloshaada u samaysanayso, hadda ayaan kuusii horumarinayaa. Hambali ayaan ku leeyahay, sanad guuro wacan. Sanad walbana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay kugu soo geliyo mid kheyr qabo iyo nolosha mid aad kaga raaxaysato. Reer Siriicaad xaasinimo kuma ogi, iyagana waa ay ku hambalyan doonaan. Inta afkaar naga duwan lahna waxaan rajeynayaa in ay si maskixiyan iyo caqliyan ay ku cabiri doonaan markaasi meelaha ay kugu dhaliilayaan. Bili-aadam ayaa nahay, macquul maahan inaan 100% fikradaha iyo caqliyada aan iskaga mid noqono, laakiin anugu waxaan ka hadlaya waxa ay tahay gabadh walaasheen ah, nala dhiig ah, nala dad ah, nala diin ah oo aan walaalo nahay, markaasi in aan ka hor imaado wax ay hankeeda ku hayso. Haddii xumaan uu yahay, waan ka celin lahaa oo waxaan dhihi lahaa waxaani wax sii shaqaynaya ma ahan, mana ahan wax fiican ee dadka ka daa. Laakiin marba haddii ay iyada nolosheedii ay leedahay waxaan dhiganayaa dhalasho qurux badan oo aan anigu nafsiyaani ugu talagalay, hadday leedahay, anu xumaan uma arko. Waxaana leeyahay horay u soco. Waxaana rajeynayaa inaad nolosha ku qanci doontaan adiyo xaajigaagaba, kuna raaxaysan doontaan oo aad ku noolaan doontaan nolol aad u qurux badan, jawi degan iyo maalin qurux badan iyo habeen qurux badan. Midka aad ku aadisataba, haddii aad galab ku aadisatana inay maalin qurux badan kuu noqoto, haddii aad habeen ku aadisatana inuu habeenkaasi kuu macaanaado kuuna qurux badnaado ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaana ku leeyahay guulayso adiga iyo inta kula fikirka ah ee guryahoodii inay quruxsanaadaan mar walba ku fikiray. Waxaan idin leeyahay hankiina iyo himiladiina ka dhabeeya, noloshiinana idinka ayay idin hortaallaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad, waqtiga aadna siisayna waad ku mahadsan tihiin. Fadlan fideoga share garee, siina like garee, dad badan gaarsiiya. Intaan madaxay ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.